Oo Ingiriiska eryaday badha saabkii Ingiriiska wax lagu dhex dilay Ceergaabo, waad og tahay. Gaalkiina bartanka magaalada lagu dhex toogtay, reer kale baa ku dhex toogtay, isagee naagtiisaba Ceergaabaa lagu dilay. Waa Ingiriiskii badha saabkii Ceergaabo. Waayahay, meeshii aan Ingiriis ka saaray, nin walba aan ka eryaday, ma aha meel lagu murmayo, waad og tahay. 1960kii markii dowladdii Soomaaliya la sameeyey, saddex xildhibaan baa ka soo baxo, laba xildhibaan baan lahaa. Soomaalida kalena hal xildhibaan bay lahayd. Saddexdaa xildhibaan baa ka soo baxay. Waa meel taariikhdeedu sidaas oo tahay.
Kor yar qaad.
Nimankaa Daarood way is ciidan naqaan, way is calaf naqaan, way is deegaan naqaan. Niman aanu isku soo degdegayno ma aha, sida xaqiiqadaa weeye. Annagu cid aanu dowlad iyo waxaan iyo dad dowlad maba naqaanba. Dhulkanna waynu wada deganay. Nimankaa Daarood waxay naga dhexeeyaa nabad, nabad baynu ku wada joognaa.
Haa, gure uu kaa casyahay, uu kaa casyahay, gure waa kaa casyahay. Gure uu kaa casyahay, khadkaa kaa cas, ma garanaya, malaa buuraad dhex maraysaa.
Bal idhib idhib anaa le mar haddii gure ka baxay.
Muur baan yara gelayaa kuwa ku socda.
Khadkaa kaa cas, buuraad dhex maraysaa, buuraha ka bax, buuraha ka bax, waa yahay, buuraha ka bax.
War
Haye.
Weynaar waa maadsanta. War gure weynaar, horta waad maadsanta, si wanaagsan oo sharaf leh oo afgabaadsi leh oo diblomaasiyad leh baad hadalka u dhigtay. Intan anigu islaha u dhigna waa intaa, waa kugu raacsanahay. Hadalkaagu hadal saxar la ood saxar tirtay, si wanaagsanna wada hadashay. Dee intaan aniguba doonaya meesha ka gudbiyaana intaasunba inaad ahayd. Heshiis bay dadkanu ku wada degan yihiin. Waxa weeyaan 1993 ba Sanaag oo dhan baa lagu wada degay, maaha Ceerigaabo qura. Heshiiskaasi ma khuseeyo. Heshiiska bunuud fara badan baa ku jirtay oo qodobo fara badan baa ku jiray. Waxaa ka mid ah inaan deegaamo cusub la deegaamaynin, in maxaan idhahday dhulka sidiisa loo daayo, wixii daaqsimeedan sidaa loo daayo, dhul cusub aan lagu kordhinin, in dadku nabad ku wada noolaadaan. Way fara badan yihiin oo way la hayaa. Dee odayaashu labada dhinac iyo cid waliba way ogyihiin dhinacyada faraha badan. Waxa weeyaan annagu taanu leenahay hala ilaaliyo waa taasuun.
Maadorka aan su'aal ku weydiin, adeer, ma waxay ahaayeen reer Ceerigaabo gudaheeda, mise waxa weeye Dhulbahante iyo waxa weeye iyo Isaaqii kale oo dhan baa meesha wax ka dhigtay, mise waa reer Nalaya Axmed iyo Muse Ismaaciil waxaa dhigtay heshiiska?
Inaar heshiisku ballaadhan yahay, dhowr marxaladood buu maray. Mid gaara baa jiro oo dee qolada meesha degan ee reer Ceerigaabe, nimanka reer Tuurwaaga iyo u dhexeeya qolyahan kale Hartiga ugu jira. Mid kale oo guud ahaanoo dadka degan Sanaagoo ka dhana waa jira, oo ah inaan dhul cusub la deegaameyn, oo isagoo fara badan oo qodobadiisa imika aanan wada xasuusan. Marka dhowr heshiis baa dhacay. Nabadda inta loo gogol xaadhayna waqti dheer bay qaadatay. Waqti waxaa jirtay magaalada cid quri ku hadho ay deganayd, nimanka ilmo Tuurwa ay deganaayeen keligood. Xilligaasna waa jirtay oo xataa aan Isaaq kale iyo Harti kaleba aanu joogin magaalada. Waqtiyo badan bay magaaladu soo martay. Falilaahi alxamdu, kama dambaysi dadku waxay go'aan ku gaadheen inay nabad ku wada noolaadaan, inay wada ganacsadaan, inay iskuulladii waxbarashada u dareeraan, inay aqoonta ka shaqeeyaan, inay wada noolaadaan, is dhinac degaan bay ku heshiiyeen. Waxaa ka dhacay heshiiskii Salxulxudaybiye ah oo kale ayaa ka dhacay, oo dhinac kastaba ku qadhaadhaa, dhinac kastaaba uu liqi kari waayey. Hase ahaatee waxaa lagu liqay oo labada dhinacba ay heshiiska ku liqeen oo ku saxeexeen in meeshaan nabadi ka dhacdo, dadka walaala inay isku saamaxaan, walaalana nagu noqdo, isberber deganaado, lana kala faa'iidaysto, la kala ganacsado, dadkii lama kala maarmayaane la wada noolaado. Saasaa lagu liqay. Inkastoo heshiisku dhib badnaa, qolo walba uu ku adkaa, dhankan qolada Isaaq ha noqoto ama qoladan Muse Ismaaciil ha noqoto iyo qoladan Habar Yunis Bari iyo dhankan kale qolada Dhulbahante ama Warsangeli ama Hartiba Israaciya ha noqotee, horta saasaa lagu liqay. Waxa weeyaan sulxiga iyo heshiiska la wada galay muslimiinta cahdigooda waxa weeye Nebi Maxamed isagoo gaalada heshiis la galay baanu jebin jirin. Heshiiskii Sulxulxudaybiya isagu ma jebinin. Intaasoo jeer bay saxaabadu dhaheen maynu galno, maya buu yidhi, ma jebinayno ilaa inta ay jebinayeen, inagu ma jebinayno. Bal maxaad u malaysaa dad muslimiin oo heshiiska la dhigtay? Gaaladu waa jebiyeen Sulxulxudaybiya, dhibaatadii iyo jabkii ka gaadhayna wuxuu noqday in Makana la qabsado, la furto, Abi Sufyaanna maxaan dhahdaa la islaamiyo, diinta la soo geliya bay noqotay, ayaa ka dhalatay. Marka waxa weeyaan sidaad sheegtay inaad ninkay ugu qorantay gurayow, inagu mar walba heshiiska iyo sulxiga waa ilaalinayna, mana jebinayno. Hal la jebiyana anagu ma lihin, waayo waxaynu ognahay qofka heshiis iyo cahdi ka Baxa dad islaam ay wada galeen inuu isagu jabayo. Diintu saasay inoo sheegtay. Taariikhda iyo duruusta aynu ka baranayna iyo cibrooyinka ka baranayna saasay inoo sheegayaano. Intaasoo jeer baynu aragnay dee taariikhda islaamka ina soo martay, dad intay heshiis galeen kuwii heshiiska baxay ku jabeen markii dambe. Marka inagu marnaba inagu inaan marnaba malayn heshiiskeenu jebinayna, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dhaqdhaqaaqyada socda.
Aad iyo aad,
Waxa weeye innaga laftarkeenu waa weligaa Allah waxaa la yidhi markaad colaadda u diyaargarowdaad nabadda heshaa baa la yidhi. Anagu taanu ka hadlaynaa waxa weeye, warniman yahow, heshiis baynu wada galnay, dee wixii dhankiina heshiiska dhaawacayana qabataan weeyaan. Sida shaluu maray iminka uu qabanaya dhalinyarada kale, wixii halkan waxa er khaldan halkan meeshan mariya, bal hadda u fiirso. Laakiin nin waliba hadduu kiisa sakharaankaa soo daysto iyo kiisa xagabyacabka iyo kiisa maxaa idhaahdaaye ummadda islaaxeeda iyo wanaaggeeda iyo nabaddeeda ku ciyaaray uu soo daysto, hadhow toona dadka meesha dhibtu gaadhaysa waa dadkiina wan wanaagsan ahlu salaaxa weeyaan. Marka ina fitnada waxaa toosiya baa la yidhi, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa ilaha yidhi. Iska ilaaliya baa yidhi fitno aan ku koobnaan doonin kuwii dulmiga sameeyey oo quray, laakiin dhammaantiin idin wada taabanaysa. Marka waxa weeyaan inay iyaga laftarkooda fitnada iska qabtaan weeyaan. Annagu taan ka hadlayna waxa weeyaan, anigu aan meesha ka sheegay waxay ahayd, anagu deegaankayga inaan anagu kama tanaasulayno, walaa doorashaanaan uga tanaasulayn, walaa hidhidhi hidhidhi kalena uga tanaasulayn, taaka uga tanaasulimayna. Dhulkayga naga qaalisan heshiiskan anagu dhinacayaga ka xejinayna. Hadday cidi ka baxdana de waa la wada jooga, waana ka baxay dooda.
War aad baan idiin salaamayaa horta, aad baan idiin salaamayaa. Kolley ninkaa Guray deeba arrintii inta badan dhameeyey. Meeshan wax horta dhibaataa oo taagan oo jiraana ma jiraan. Maalin dhowda xitaa waxaa jiray shir baa jiray. Shirkaa xitaa laftiisa dee la iskuma wada afgaran iyaga laftooda. Siyaasad buu noqday oo shirka dee qaar markii la tegey laftooda qaybo ka mida iyaga laftooda dee way ka tageen oo dee qolada Nalaye Axmed ah oo dee shirka sidii aan u haysanay iyo sida wax u dhaceen isma lahaa bay yidhaahdeen. Weliba ay saxaafadda la hadleen oo u sheegeen weliba. Hase yeeshee dee waxay ku shirayaan iyo wixii kale iyaga u taallaa ama ku heshiin ama iyaga ku heshiin. Gobolka Sanaagna dee waxaa lagu wada degan yahay, nabad baa lagu wada degan yahay, wax fidmaana ma jiraan. Iyaguna sidoo kale intaan ka ognahay dhinacooda diyaar bay u yihiin inay dhinacooda nabadda adkeeyaan oo nin waliba waxa weeyaan dhinaciisuu nabadda ka adkaynaya oo dee nin walba hantidiisibaa u dhex taalla oo nina inuu hantidiisa iyo maxaan ku dhahdaa uu barakaco iyo wixiisa toonna ma rabo. 2024-ka qof dagaal hogaaminaya dadku caqli iyo maskaxdooda ay dee ay kaashanayaan. Caqligoodu qof waliba kaashanayaa oo hantidoodii baa taalla gobolka Sanaag oo Ceergaabada hantidoodii baa taalla, ganacsigoodii baa yaalla, meheradahoodii baa ka furan, caruurahoodii baa degan, maxaan ku dhahdaa, waa degan yihiin. Sida dadku wada degan yahay waa la wada degan yahay, wax dhiba la iskuma qabo, amniga isku sibaa loo wada ilaaliya, wixii gobolka iyo wixii gobolka soo wajahaya arrimaha isku sibaa loo wada wajahaa. Marka annagu dadka gobolka Sanaag ee Ceergaabo khaasatan ee shaqada caadi baa lagu wada jiraa oo dadku way wada shaqaystaan, caruuru iskuullada sidooday u tagaan, wax dhibaato oo aanu ognahay annaga ma jirto. Nin meelaha ka qowqowlo oo meelaha ka hadlayna dee intaaba qaar baa dhulkaa ka hadlaya, xaggeennana qaar baa ka hadla oo Isaaqa markaan idhaahdo xaggoodaana qaar baa ka hadla. Markaa dad yacni lacaga iyo dhaqaale yaryar iyo waxyaabo yar iyo shilimo yaryar dee ku raadinaya mooyaane, qof intuu yimaado saxaafad gudaheeda ka qabsan karo oo odhan karo oo oday intuu halkan soo fadhiisto oo odhanaya waa sidaa iyo sidaa iyo saasay noqonaysaa, horta ma jiro. Laakiin nin meelaha ka qaylqaylinaya ee aan sandaqad ku lahayn, ka xaggaa ka qaylinaya, ka xagga ka qaylinaya, ee meeshan midna sandaqad kuma leh, mid sandaqad ku leh labaduba ma aha. Marka labaduba hadalkooda waxaan u aragnaa dee macnaha hal bacaad lagu lisay baanu kolley annagu u aragnaa. Runtii hal bacaad lagu lisay baanu u aragnaa, waayo annaga ninkan inaga wada go'antay. Hadduu yidhahdo ninkan inaga wada go'antay, ninkan halka degan ee nabadaanu ka wada shaqaynayno, ee amnigaanu ka wada shaqaynayno, ee wax walbaanu ka wada shaqaynayno, dee kaasay ka go'an tahay. Hadduu dagaal u baahan yahay, haadow salaam iskaansi baan leenahay, soo maad garan. Marka Waxba yaan lagu hatrin oo xukuumaddan cimrigeedii dhammaaday ee adduunyadii heerkaas maanta ay marayso, waxba yay ku carabaabin hebel baa meel ka hadlay iyo kanaa hadlay iyo kaasaa hadlay. Hadday dagaal u baahan tahay ay dagaal doonayso, dee dhulkii dagaalka ay ku dagaalamaysay ee iyada ay dagaalka dee ku dagaalamaysay, dagaalka lagaga soo adkaaday, dee ha qabato. Waa taasi, waddadaa ha qaado, ha qabato. Laakiin xukuumaddu inay albaabo kale iska gargaraacaan iyo dadkan meelahan u ololeynaya, absolutely, totally way khaldan yihiin baan leeyahay. Totally way khaldan yihiin baan leeyahay. Hadday doonayaan xukuumaddu, hadday dee dagaal rabto, waddadaa ha qaado, laakiin annaga dee yaanay nagula maran waxyaabahan ay la wareegayaan iyo annaga ha nagula maranina baanu leenahay.